Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaah baa mahad leh. Maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishii Abril, oo maalin Sabti ay tahay, waxaan isugu nimi anigoo hogaaminaya shaqaalaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka, oo dhammaantood halka ay ku sugan yihiin, laba ujeedo. Labada ujeedo ah u diyaargarowga maalinta dhirbeerista qaranka iyo olole nadaafadeed oo aan maalinta ugu sii diyaargaroobeynay, iyo inaan wacyigelin halka bulshada reer Sanaag aanu ka gaadhsiino fariinta maalinta dhirbeerista qaranka. Si aan la soconno, 15-ka Abril maalinta dhirbeerista qaranka loo asteeyey waxa ay kasoo bilaabantay 2014 oo loo asteeyey maalintan. Sidoo kale maalintan ujeedada laga leeyahay waxay tahay in kor loo qaado wacyiga bulshada, in laga hortago nabaad guurista, iyo sidoo kale in wacyiga bulshada kor loo qaado. Waay maanta markaa waxaan ku wacyigelinaynaa dhammaan bulshada reer Sanaag ee sharafta leh inay ka qayb qaataan maalinta dhirbeerista oo ku beegan Salaasada, oo aanu qaybin doono dhir aad fara badan oo gaadhaysa ilaa 25,000 oo geed haddii Ilaahay qadaro. Dhirtii halkan ayay diyaar ku tahay. Sidoo kale waxay diyaar ku tahay xarunta Garadag ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee degmada Ceelafweyn. Waxaanu leenahay dhammaan bulshada reer Sanaag inay maalintaa ka qayb qaataan oo ay iman doonaan, dhirtiina ay halka diyaar ugu tahay haddii Ilaahay ka dhigo. Soo dhawaada. Sidaynu ogsoonahay, dhirbeeristu waxay qayb muhiima ay ka tahay soo celinta dhulkii nabaad guuray iyo sidoo kale isbeddelkan cimilo ee jira, kulaylkan sii kordhaya oo ay hoos u dhigto, roob la-aantayna haysto oo ay qayb ka tahay dhirtu inay roobka ay soo dabato. Waxyaabahaasoo dhan ay muhiim u tahay dhirbeeristu. Saa darteed inaynu aada ugu dadaalno dhirbeerista muhiim bay tahay, maalintan aynu weyneyno iyo maalmaha kaleba. Aad u mahadsantihi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay Abril 12-keedii 2025-ka, maanta waxa weeye waa maalintii waxaana loo diyaar garoobayaa oo Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu ay halkan ku qabatay. Waa dhirbeeristii oo inagu soo aadan oo ilaa 2-3 casho ay ka hadhsan tahay. Halkan dhirta noo taallaa waxa weeye waa ilaa dhowr iyo 20,000 oo geed oo kala bedelan, oo ilaa lix jaad leh, oo daray leh, oo shawri leh, oo mirimiri leh, oo geed midhoodkii oo qaybi ku jirto leh. Markaas waxyaabo noocyo badan bay leedahay oo kala duwan. Markaa dadka heer Sanaag oo gaar ahaan degmada Ceerigaabo waxaan ugu baaqaynaa dhirtaas in loo diyaargaroobo oo dhirtaa loo diyaargaroobo oo la dayac tiro. Dhirtiina waxay idinku diyaarsan tahay xarunta Wasaaradda Deegaanka oo halkana oo Ceel Afweyn iyana oo degmada Garaadaga iyo nistarigii Daalood oo iyana oo ay diyaar ku tahay. Marka dhirtaas heer Sanaag waxaan ka codsan lahaa in loo diyaargaroobo oo dhirtaa la dayac tiro. Intaasaan ka codsan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.